Shirkii beenta ahaa ee madlanaa inuu caawa afka ciidda dhigtay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, doorashada qabso, guuleyso, Ilaahay ha ku guuleeyo. Soomaali waa u helisay, naftaadana waa u helisay. Bismillaah. Shirkii Muqdisho ka socday ee catatabka ahaa oo lagu kala tegey, Soomaaliya maalin boqolaa badbaadinaysa, caawa waxaa u taagan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaan u malaynayaa inuu ka geli doono taariikhda Soomaaliya meel macno leh. Soomaaliya afar ayaa ka dhexaysay: lacagta, ciidanka xoogga, baasaboorka, arrimaha dibadda. Maamul goboleedada iyo Soomaalidu waxay ku kala tagtay, waxaa lagu heshiiyey in maamul gobol kasta uu dastuurkiisa isdoorashada asagu leeyahay. Laakiin Axmed Madoobe ciyaal Xamar laga soo magacaabay oo haddii Ilaahay kuriroon yahay, Axmedow arji soo qora dhahaya, nin garan kara, fahamsan, intaa og, aan qaadi karin eed keligiis u qaadanta oo hadhow mustaqbalka la su-aalo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, lacagaha aada qeybinaysid oo ciyaalka aad siinaysid, Imaaraada ka dambeysa Axmed iyo waxaasaa ka dambeeya. Habeen horead u tacsiyeynaysay Imaaraad safaaradooda ku taala dalka Suudaan. Caqliyadda Kaaraan lala jooga ee faaruqa ah, waxaan rabaa inaa idhaahdo qalbiga iyo caqliguba waxay la jiraan sida saxda ah Soomaaliya inay tahay dal federaal ah, isdoorta, dal federaal ah, kala madax bannaan, dal dictatoriyaddu ay dilatay. Laakiin caqliga ah beeshaada igu sug, aan midiyo kuu samaysto, dadkii xilka kaala wareegi lahaa aan diyaariyo, ka mid noqo Kismaayo adigoo jooga inaan kuu soo magacaabo ciyaal Ankaaraan iyo Xamarweyne ka soo xulay, inay inta kuu yimaadaan ay ku yidhaahdaan Axmed oo kamida qolooyinka arjiyada soo qortay oo musharaxiinta madaxweynaha ah, maalin hebel doorashadaa dhacaysa, maalin hebel saasaa dhacaysa. Waxyaabaha ragga aan lagula hadlin waxaa ka mid a, wax kasta waa lagala hadlaa, laakiin qofka raggaa lama yidhaahdo qorigaaga iska dhig, qori rasaas lahan kuu soo qaadanaya. Inta Axmed Madoobe waa gartay. Waxaan leeyahay geeridaa been Axmed Madoobe, ku adkaysa arrinka ayada, adduunkuna waa ku liibaanaysaa, sharafna waa ku yeelanaysaa. Axmedow, saakay Soomaaliya badbaadi. Ciyaal lacag lasoo siiyo oo adiga ku caayaahu, ninka ku caayaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lacagta bixinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin loo soo martiya maahan, nin ballanle maahan, nin istaahila Soomaalinimo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dowladnimo Soomaalida istaahila maahan. Safaaraduhu waa Kaaraan, wax walba waa cashuur iyo aruurin, ciidanku waa asaga. Waxaa meesha fadhiya waa saddex nin oo Abgaala iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Halka nimo Daarada ka socda, waxaan rabaa inaa idhaahdo, ma aqaano caaw inaan leeyahay Daaradu horta waa fiican tihiinoo shaqaa noo haysaan, balse waxaan leeyahay halka shaqo Axmed Madoobahayo waa mustaqbalka qof kastoo Soomaaliya inuu xorriyad ku noolaada doonayo. Sidaa awgeed caayda Axmed Madoobe ku socotaahu waa caay laga soo maalgeliyey gobolka Banaadir. Ii yeel waxaan doonayo, gacmaha xiro, indhaha xiro, caqliga xiro, aan ku dilo, aan ku go-aamiyo, go-aan ha yeelan, mustaqbalkaaga ii dhiib, ragga lama yidhaahdo. Axmed Madoobena waa iska diiday mara waaxid. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Axmed Madoobe, aan idhaahdo Axmedow, go-aanka aa qaadatay waa go-aan taariikhiya, waa go-aan historiya, waa go-aan meel kala bayr ah Soomaali ah horeyna waa usoo badbaadisay. Axmedow, waxaan rabaa inaan idhaahdo bogaadiyo shirkii beenta ahaa ee madlanaa inuu caawa afka ciidda dhigtay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay doorashada qabso, guuleyso, Ilaahay ha ku guuleeyo. Soomaali waa u helisay, naftaadana waa u helisay. Kuwa caayaya waxaan rabaa inaa idhaahdo oo Hawiyaha u badan, Axmed Madoobe ma caayaysaane, aqoonta dowladeed oo aada leedihiina yar, aqoonta dowladeed oo Soomaaliya u baahan tahay idinku yar.
Axmed caawa hadduu qof iyo cod qaadayo, example, Daaraduba ka socdaa. Daaradma waxaa u qaadanta Axmed Madoobe keligiisa inuu la fariisto niman qaraaba oo Xasan Sheekh Maxamuud isku cid ay yihiin keliya meel fadhiya. Waxaan rabaa inaa idhaahdo maamulada Puntland iyo Somaliland waxay qeyb ka yihiin badbaadinta Soomaaliya, waxaana sabab u ah hoggaanka. Ogow, Habargidir oo hoggaan lahayd waxay awoodeen in Soomaaliya go-aankooda ay talo fiican ku yeeshaan. Saakir Raxanweyn go-aan fiicanay ku leedahay, Majeerteen go-aan fiican uu ku leeyahay, Isaaq waa ka tashaday, waxaa diidayeen waa ogaadeen. Axmed, guuleyso. Hiiraan Statena waa salaamaya caawo degan. Waxaan leeyahay walaashay xor waaye, Soomaalina waa u haystay, Galmudug waa u haystay, Hiiraan State waa u haystay, addoon maahan. Iron Lady, guuleysaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa thank you, Axmed Madoobe. Aadaa u mahadsantay, Axmed Madoobe. Soomaaliyaa toosisay, shir ma aadan fashilin. Soomaaliyaad u heelisay, ilmahaagaad u heelisay, tolkaagaad u heelisay, federaalkaad u heelisay. Waa ku mahadsan tahay, Axmed Madoobe. Mara waaxid waa ku mahadsan tahay. Thank you very much, Axmed Madoobe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.